Dowladda Kenya ayaa sheegay inay dileen 52 askari oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab kowdii habeenimo ee xalay kadib weerar ka dhacay meel 9 kiiloomitir u jirta deegaanka la yiraahdo Sariiro oo u dhow magaalada Badhaadhe. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada Kenya ayaa lagu sheegay in ciidamadooda dhulka oo adeegsanaya sirdoon iyo hubka hubiyaasha ay bartilmaameedsadeen goobtaas ayna ka sameeyeen howlgal saaka. Waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedka in howlgalka uu ka dambeeyey markii ay ogaadeen in goobtaas ay isku urursanayeen xarakada Al-Shabaab. Kenya ayaa sheegtay in howlgalkaas ay ku dishay 52 ka tirsan Shabaab, islamarkaana kuwo kale ay la baxsadeen dhaawacyo, sida ay hadal ku dhigeen saraakiisha Kenya. Kenya waxaa kaloo ay sheegtay in howlgalkaas lagu qabtay hub isugu jira 7 qori oo AK-47 ah iyo rasaas walxaha qarxa oo diyaarsan iyo kuwa aan diyaarsaneyn labadaba.